Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin. Kuna soo dhawaada barnaamijka Weydiimaha Astaan TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamijka Weydiima ayaad waqtigaan oo kale kala socotaan Astaan TV iyo shaashadeena aan ku nalnahay baraha bulshada sida Facebooka iyo weliba YouTube-ka iyo qeybaha kale ee aaladaha baraha bulshada ee Astaan TV. Mar kale kusoo dhawaada Weydiimo.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Cali Aadam. Waxa aan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho. Waxaan ka bartaa kuliyadda waxbarashada iyo aadanaha. Sanado badan ayaan rajeynaya barnaamijka inaan ka qayb galo. Hadda ayaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo. Insha Allahu waxaan rajeynayaa guul. Dadka daawanayana waxaan rajeynayaa inay garab isiiyaan oo igu caawiyaan, taageeraan. Mahadsantahay.
Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Mar kale ila soo dhaweeya fadlan martida barnaamijka oo ah Cabdulaahi
Cali Aadam.
Hagaag Cabdullah, soo dhawaa mar kale.
Waa dhawahay.
Kusoo dhawaa Astaan TV studio. See tahay, fiican tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye.
Aad baan u fiicanahay, aad baan u faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galaa barnaamijka Astaan TV ay qabanayso.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan. Barnaamijka hore ma uga qayb gashay, Cabdulaahi?
May.
Iyo barnaamijka sidoo kale markuu ugu horeysay.
ugu horeysay aan ka qayb Laakiin
Barnaamij lamida weli ma ka qayb gashay?
May, waa barnaamijyo kale, tartan guud waan ka qayb galay, laakiin barnaamij oo individual ah oo tartan ah weli maan ka qayb galay. Waa markii ugu horeysay. Astaanna waxaa waaye sanadka saddexaad barnaamijka qabanayso. Waxaa waaye wax badan waa la socday 2 sano ugu horeysay, inkastoo aan isku dayay inaan ka qayb galo, laakiin waa koraa kala socday.
Waxbarashada waa heerkee? Adoo codka kor u qaaday fadlan.
Waxbarashada jaamacad waaye. Batch.
Heerkee?
Batch hadda gabagaba iyo Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda waxbarashada iyo aadanaha.
Okay, aadana. Waa arrin fiican oo xiiso leh runtii. Waa kusoo dhaweynaya barnaamij aqooneedka Weydiimo. Wuxuu ka kooban yahay xalqado kala duwan ama qaybo kala duwan. Heerarka ugu horeeya waxaa ka mid ah abaalmarinta shanta su-aal ka kooban ee ah $200 ee ugu horeysa, oo ah jarjarta aad ka barnaamijka soo kori doontid ama aad maaragtay ka tijaabin doontid si socoshada. 200 markaad hesho, waxaa ku xigi doona su-aalaha kale 500 shanta ka kooban aan idhaahda ee $1000, iyo heerka saddexaad oo isaguna ah $2000. Barnaamijka waxaa taabagelinaya, saad og tahayba, bankiga caalamiga Dahabshiil, oo jeegiisa halkan aan kaa siin doono marka aad nala sii joogto oo aad xaqiijiso himiladaada ah $2000.
Insha Allah.
$2000 dabcan waa qorshaha maaliyadeed ee barnaamijka. Hase yeeshee waxaan rajeynaya in ramadaankaaga iyo ciidaada ciidul fitriga in uu maaragtay gacan weyn ka geysan doono.
Insha Allah.
Ciidul adxadana xataa inuu ku gaarsiiya laga yaaba.
Insha Allah.
Aqoonta ayaa markasta waxay u tahay udubdhexaad barnaamijka, laakiin nasiibkuna kama marna. Waxaan rajeynaynaa in aqoontaada iyo nasiibkaagu ay aad ku saacidi doonto insha Allahu tacaala, Cabdallah.
Insha Allah.
Waxaan ku xasuusinayaa Cabdullaahi, markasta waxaad haystaa saddex fursadood oo burburan oo dahabiya oo aad lagama maarmaan kugu ah, kuwaasoo kale ah in ka qaybgalayaashu ay ku codeeyaan marka aad u baahato kaalintooda, markii aad u baahato inaad qof wacdana qof aa wacdi kartaa, qof aan ku wacaynaa, qofkaasoo laga yaabo inuu isna ku caawiyo, ku saacido, iyo fursadda saddexaad ee ugu dambeysa ah iyaduna aan ku sheegayo oo ah konto kontonka. Marka markasta saddexdaa fursadood waad isticmaali kartaa markii aad u baahato, go-aankaada iskale. Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay macluumaadkan.
Insha Allah, aad iyo aad.
Ma socon karnaa?
Ha, aad iyo aad.
Waayahay Cabdullaahi, waxaan gudageli doonaa su-aalaha. Su-aalaha meelo kala duwan bay ka imaanayaan. Aqoon guud waa inta badan aqoon guud ay ku salaysan yihiin, hase yeeshee waxaa laga yaabaa inaad aragto cilmi aad soo dhigatay iyo mid aadan soo dhigan intaba.
Aad
Saa darteed nasiib iyo aqoon iyo garasho iyo waayo-aragnimo intaba waad isticmaali kartaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, wagaag Cabdallah, su-aasha koowaad waxay noqonaysaa sida tan: dhammaystir maamahdan: malaay bannaan ma yimaado. E, isagaa iskeeno. B, maqaalinaa keenta. C, annagaa keeno. D, hiraa keeno. Dhammaystir maamahdan: malaay bannaan ma yimaado. E, isagaa iskeeno. B, maqaalinaa keento. C, annagaa keeno. D, hiraa keeno. Weligaa malaay ma dabatay?
Horta malaayga aad aan jeclahay. Laakiin nasiib wanaag waxaa waaye waa inta badan.
Marka haddaa malaay jeceshahay, kolley waxay ila tahay inaad xasuusan tahay maamahayada malaay.
Laakiin Meel lagu dabaayo inta badan ma joogin. Hilibkiis laakiin waan jeclahay. Marka la fiiriyo waxaa waaye hilibka casaan iyo hilibka cad, Kan cadaan jeclaa sida malaayga iyo digaaga camal. Marka maamahdana kolley maamaha saas caan u ah maahan. Maamahyada horta waxaa waaye waa isku fiicanahay.
Maamaha Banaadiri waa weliba.
Ha, banaha Baadiri waa.
Haye.
Aniga waxaan ku dhashay gobol caasimad kuma dhan, laakiin maamahyada badan oo gobolada iyo Soomaalida aad u dhex galay.
Haye.
Laakiin markii Banaadir ay imaado waxoogaa waa cuslaanay. Saas ay tahay, laakiin mala fiican aan qabaa. Marka si aan fiiriyo waxaa ku qoran meesha: malay banaanka banaan ma yimaado ee isagaa iskeeno, ma imaado isa isqabanaysa macnaha taas horta. Marka annaga keeno, annaga waaba keenaaba, hilibna waa keeni karaa, laakiin midda ugu badan 90% is leeyahay waa maqaalin.
Oo ah xarafka Xarafka B.
B.
Waayahay, fursadahaagina waan ku xasuusin karaa saddexda ahaa: inaad qof wacto, inaad konton konton samaysid iyo in aad dadweynaha ay ku codeeyaan.
Insha Allah waxaa waaye.
Fursadaha shaashada waa ka aragtaa, soo ma?
Waxaa waaye.
Fursadaha inaad ka fikirto go-aanka adaala iyo inaad qaadataba. Su-aasha jawaabta aad ka bixisay ma tahay go-aanka kugu dambeeya?
Malay banaan ma imaado ee maqaalina keento, waa go-aanka ugu dambeeya.
Kama shakinaysid ama istiraarada fursadaha maxaa u isticmaal waaye?
Dhib ma lahan
Waayo, aan eegna haddaba jawaabta uu ka bixiya Cabdalla su-aashaasi, haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay tahay mid khalad. Hambalyo. Maamada hore ma maqli jirta?
Maamahdan waxaa waaye reer maamahda oo reer xamari xamariga aada ugu badan, laakiin hadda ka hor waa maliyay, dhegteydana kusoo dhacday.
Iyadoo heesta ma maqashay?
May.
Yaa lagu heesta, xataa in lagu heestan jeclay malaay banaan ma yimaad maqaal.
Aniga, Waxaan
Okay, waa mahadsantahay, hambalyo. Waa ka soconaynaa, wareeg koowaad ayaad ku jirtaa weli. Su-aasha labaad waa sidan. Magaalooyinkan mid ka mid ah kuma taalo qaaradda Yurub. A. Havana, B. Athena, C. Vienna, D. Belgrade. Magaalooyinkan mid ka mid ah kuma taalo qaaradda Yurub. A. Havana, B. Athena, C. Vienna, D. Belgrade. Waa su-aashii labaad oo lagu weydiinaya oo weydiimo ka mid ah.
Havana, Athena, Vienna, Belgrade. Waxaa lahaa aad Yurub ah.
Yurub baa la isla aaday marka.
Inkastoo Yuruban xitaa aad aan ku ahayno, xitaa ma jecli xitaa magaalooyinkeedii inta badan inaan naqaaniyo. Qaaradaha kale xoogaa ka interest badan waaye reer Yurub. Dadka Yurub aad u jecel mihi. Marka koleyba su-aashan inaan waxay u egtahay inaan barnaamij saddexdeeda fursad mid ka mid ah.
Hal magaalo oo aan ka mid ahayn qaaradda Yurub ayaa laga rabaa inaad sheegto.
Barnaamijka waxaan adeegsan doonaa hadduu Allah idmo, insha Allah.
Fursadaha ma adeegsanaysa?
Fursadaha.
Haye.
Mid ka mid ah.
Saddexdii fursadood.
Mid ka mid ah.
Mid ka mid ah, haye, waa tee fursadaas?
Fursadaha waxay ahayd mid waa soo maahan, waa wicitaan, midna waxaa waaye 50-50.
Wicitaan, sidoo kale In dadweynaha ku caawiyaan oo codeyna ku sameeyaan iyo konton kontonkii.
Dadweynaha. Marka waxaan fiirin doonaa.
Haddii ay daruuri ku noqoto, ma anigu kuma dedejinayo.
Ha.
Doorashooyin kale aad haysataa.
Nasiibna iska gala mooy ma dhihi karo.
Laga yaabo in xataa nasiibka ku caawiyo, laakiin go-aankadaas kale oo madax bannaan tahay go-aankaaga, qofku qasbaya ma jiro, cadaadis iyo maaragtay dedejin ma jirto.
Ka mid ah kuma taalo qaaradda Yurub.
Haye.
Barnaamijka oo waxaan fiirinaynaa dadweynaha.
Dadweynaha inay ku codeeyaan, waayahay. Cabdullaahi wuxuu rabaa inaad u codeysaan. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajeynayaa mar kale inaad farash dhihi doontaan qofkii hore u codeeyey. Magaalooyinkan mid ka mid a kama mid ahaan ama kuma taalo qaaradda Yurub. A. Havana, B. Athena, C. Vienna, D. Belgrade.
10 second ayaa baxday. 10 kale ayaa baxday. 10 ilbiriqsi oo keliya ayaad haysataan. Go'aankiina Cabdullaahi wuxuu u suurtagelin doonaa inuu sii socdo iyo in kale. Waxaan sugnaba waa natiijadii iyo sida ay ku soo baxdo. Cabdallah, shaashada fiiri, maxaad aragtaa? E waxaa la siiyey 70%, B 10%, C 20%, D eber, waxba lama siin. Codaynta ugu badan waxay muujinaysaa E 70%, laakiin anigu ma huba inay tahay jawaabta saxdayd in kale. Ma ku raacaysaa mise ka nasiibsanaysaa? Mararka qaar codayaasha codaynta laftirkeeda waa khaldami kartaa. Dadweynaha waxaa laga yaabaa inay isku raacaan jawaab maaragtay aan ahayn tii loo baahnaa. Wax walba waa macquul.
Wax walba macquul waaye, laakiin mar raba haddaad hoggaanka dhiibatay inaad ka dabaas ma fiicno, inaad dhiibta fiican saa u dhiibatay. Marka laakiin aniga marka hore meeshaan ka fikirayay filayay iyo meesha dadweynaha ay aadiyeen labay kala tahay. Havana aniga inay ka tirsantaa maleyna Yurub, laakiin dadweynaha ugu badan hadda boqolkiiba percentage 70 waxay dhaheen waa midka aan ka tirsanay Havana, macnaha waa magaalada aan ka tirsanayn Yurub.
Ma ku raacaysaa markaa dadweynaha codayntaas?
Waa ku raaca. Ha, waa ku raaca.
Waa xarafka D.
Xarafka
A. Aan idhaahdo E. Okay, magaalooyinkan ka mid ma aha magaaladan, magaalada ku taal qaaradda Yurub. Haddaba aan eegna jawaabta ay ka bixiyeen codaynta dadweynahaasi, haddii ay tahay mid sax iyo haddii kale. Hambalyo. Hagaag, su-aashii labaad ayaad ka jawaabtay, waxaadna isticmaashay fursadahaagii saddexda ahaa hal xabo ka mid ah. Laba fursadood ay ku haray, markaad doonto waad isticmaali kartaa. Nasiib wacan, Cabdullah. Ka waran dareenkaaga hadda, sidee tahay?
Wallaahi alxamdulilah.
Codayntii dadweynaha kuma aadan khasaarin. Dadweynihii meel fiican kaaga soo baxeen.
Aad bay u mahadsan yihiin, waa mahad celinaya.
Waayahay, su-aasha xigta ayaan u gudbaynaa. Waa su-aasha saddexaad. Waxay leedahay: Lenin wuxuu ahaa aasaasihii, Lenin wuxuu ahaa aasaasihii ee China, B Soviet, C Cuba, D Russia. Lenin wuxuu ahaa aasaasihii ee China, B Soviet, C Cuba, D Russia.
Lenin waa aasaasihii China, Soviet, Cuba, Ruushka. Wallaahi nasiib iska kale iska nasiibsana, nasiibkayaan tijaabina.
Nasiibkaaga ha haya, nasiibkaaga maxaa diiday?
Ha.
Barnaamijka waa nasiib iyo aqoon.
Marka nasiibkii haddaan tijaabiyo China, Soviet.
Fursadaha waxaa ka mid ah 50 50 oo ah laba su-aal in laga saaro, laba lagu soo reebo, iyo inaad qof wacto. Waa laba fursadood oo ay tahay inaan ku xasuusiyo, laakiin nasiibkaaga inaad isticmaali doontid ama uu ku caawin doono
Iyo waxaa waaye
go'aankeedadaas kale.
Waxaa waaye ama socona ama waa haraa. Inaan qof waco xilligan raadiyo.
Su-aashan waxay ku gudbin doontaa Waxay ku dhaweyn doontaa $80 ku xusan su-aasha saddexaad.
Janis.
Laba su-aal kadib inaad u gudubto wareegga koowaad ayay kaa caawin doontaa oo ay kuugu baaqi doontaa.
Haddaan qof waca, macnaha haddaan qof wacdo intuu raadinayo hadda dadka hadda qofkii ii qoran intuu raadinayo waxaa
30 ilbiriqsi buu haystaa qofka.
Ah, waa macquul maaha.
Laga yaabo inuu dhaqso kuugu jawaabo, laga yaabo in wax walba dhici kara, waa runta, laakiin waa fursad aad haysato oo aad go'aansan karto isticmaalkeeda.
Ma umaleynaya asigana taariikhda aad ku Marka haddana hadda 50-50 tuurtana, laakiin mala fiican rajeynaya insha Allah waa ka kale.
Insha Allah.
Waxaan dooranayaa tijaabina insha Allah, waan rajeynaya inay noqoto B.
B oo ay ku xusan tahay.
Soviet.
Soviet. Wagaag, aan eegna jawaabta Cabdallah ee su-aashan, haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Hambalyo.
Nasiibka ayaa markaan ku hogaamiyey, adigoo xoogaa weliba ay kaa muuqato shaki badan.
Waxyaa aad iyo aad.
Haye.
Waxaa waaye maxaan isku cabiray macnaha fursaddaas. Qofka haddaan waa xitaa inaan waqti badan loomin lahaa, xitaa haddaan waa taariikhda isna aad iskugu fiicnaysan ku In suugaanta ku fiicnaa.
Waayahay. Waxay la tahay qofka wacan leed waa dhigaalsanaysaa meeluu ku fiican yaad ogtahay miya?
Ha, suugaanta ku fiicnaa.
Waa hagaag. Waayahay, su-aasha afraad aan u galana Cabdallah. Su-aasha afraad runtii aad waxay muujinaysaa meel fiican inaad sii maraysid. Heer koowaad waxaa kaaga dhiman su-aasha iyo su-aasha kale ku xigta shanaad. Labada su-aal hadaad ka jawaabto, jeeg ma qori doonaa, $200 ay ku qoran tahay, waana maaragtay ama sii socon doonaa go'aankada gaari doontid. Hagaag, su-aasha xigta. Xabiibe Xasan Tuuxow heesahan mid ka mid ah ma aysan qaadin. Ee Ma Naxo Jacaylku, B Uurka iyo Qalbiga, C Ixtiraam, D Naftayda Naf Bay Rabtaa. Xabiibe Xasan Tuuxow heesahan mid ka mid ah ma aysan qaadin. E Ma Naxo Jacaylku, B Uurka iyo Qalbiga, C Ixtiraam, D Naftayda Naf Bay Rabtaa. Fanaanadda Xabiibe Xasan Tuuxow ma maqashay heesaheeda iyo magaceeda weli maanta ka hor?
Xabiiba Xasan Tuuxow iguma cusbo, inkastoo heesaheeda dhegeysan inaad dhegeysan waa dhici kartaayo. Fanaanka inta badan marka heesaha la dhegeysanaa.
Fanka see isku tihiin?
Fanka waxbaan xoogaa waa ka haya, ka xasuustaa, inkastoo dadka qaarkiis ay iga maqan yihiin. Si waa fanka markaan dhegeysanayo xoogaha haddii iga soo gasho waqtiga inaan dhegeysto, waxaan jeclahay fankii hore.
Fanka hore, haa. Maxay kula tahay?
Wallaahi inaan nasiibsado. Maskaxdayda waxay ii sheegtay iska nasiibso.
Haye, nasiibka mar waa ku guulaystay sidaan ogaay.
Nasiibkayga Wuxuu ku saaciido ama waa weyne ama waa hele.
Oka.
Insha Allah.
Aha, insha Allah.
Nasiibkana marmar aad iskugu fiicnaan jirnay.
Haye, laakiin laba tallaabo laba tallaabo unbaa kaaga xigta.
Mar iskuma aanan fiicnayn. Iskuma aanan fiicnaan.
Jeegii inaan qorno. Marka in su-aashan haleesho aaday muhiim kuugu tahay jawaabteeda.
Iyo ee manaho jaceylo qof kalena inaan ku maqlay ila tahay iyo nafteyda naf bay rabtaa, labadaas shaki badan. Labada heesoon maqlina waa inta badan hadda xasuusta. Ixtiraam macnaha erey ixtiraam maxaa sheegay moogtahay heesta bisaa la sheegay, ereyadeeda maaha. Hadda manaho jacaylo ereygaas oo ku dhex jira heesta. Sidoo kale nafteyda naf bay rabtaa, naftana naf kale rabtaa inta idawayna.
Macquul.
Marka
Aha, laakiin go'aankaada iska.
Ee aan tijaabina.
Jawaabtu waa ee.
Aan fiirinaya.
Kama shakinaysid?
Waa ee, waa ma dhihi kara, laakiin ee aan tijaabin doonaa, sax iyo khalad waxay noqoto waa nasiibkayga.
Aha. Go'aankaaga ugu dambeeyey?
Ha.
Kama laabanaysid fursadaha labada hore ma isticmaalaysid? Kama fikiraysid fursadaha inaad isticmaasho? Waayahay.
Hay, aan tijaabina ee insha Allah.
Nasiibkaaga.
Insha Allah. Biidni illahi alkariim.
Waayahay, mar kale aan ku siinayaa fursad, Cabdullahi.
Ya.
Adigoo xasiloona degan go'aan qaado.
Go'aankayga ugu dambeeya insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, aan eegna jawaabta uu ka bixiyey Cabdallah, haddii ay tahay sax iyo haddii kale aan hubino. Hambalyo. Nasiibkaaga marka labaad ayuu ku taageeri doonaa.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Manaxo jacaylku. Okay, waxaa hore u qaadaysa Allah naxariis Saar Axmed Jaac saan filaya.
Waa maqlay nafteyda naf bay rabtaa iyo mana jecel, waa maqlay labadaba.
Gabdhuhu aad bay u garanayaan. Ha.
Midaan inaa iyadoo laakiin
Waagaag, jawaabtaas waa sax. Waa ka soconaynaa. Waxaan u gelaynaa su-aashii kala wareeg ah ama xasaasiga ahayd ee shanaad. Runtii waxaa soo gaartay meel aad cajiib u ah. Su-aasha shanaad waa tii $200 ay ku xusneed.
insha Allah.
Wax okay, jeegina qoro waxaa ka horeysa ayaan ila tahay ama ay tahayba in su-aashii aad ka jawaabtid. Okay, kadib ayaan qori doonaa.
Ha, insha Allah. Saas ani xataa farxad iga inaad jaag laga qoro laga ceshto waxaa ii dhaanto in maya waxaa si xanuun ah macnaha qof inaad su-aashii jeeg lagu qoro gacanta ku qabato oo haddana laga ceshto, waxaa wanaagsan inaan lagu siinin macnaha marka hore.
Laga yaaba in 2000 iyo ha intay ka doorbidaysaa. Ha, si xanuuna. Iyadoo sax kaliya ka dhiman. Ay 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 ay, waa hagaag.
Marka
Waayahay, su-aashaan eegno Cabdallah. Waxay leedahay su-aashan sidatan.
Xisaabta pi ama pi waxaa lagu qiyaasaa qiimaheeda: A 1.14, B 3.14, C 2.14, D 0 ama 0.14, ama aan af Soomaaliyeeyo 0.14. Markalaan ku celiyo xisaabta pi ama pi waxaa lagu qiyaasaa qiimaheeda: A 1.4, B 3.14, A aan idhaahdo waa 1.14, B 3.14, C 2.14, D 0.14.
Gutaalo, waxaan maleynayaa marka qaarkood nasiibkeeda aad i saacidayo.
Waaya, nasiibka laba mar ayuu si hal haleela kuu saaray.
Aniga Maadadaan baranayo xitaa iskuulkeeda hadda aan barto, jaamacadda xitaa takhasus ku ahay, iyo xilliga iskuulka aad u jeclaa waa maadada xisaabta. Xisaabta. Marka haddana waxay
Marka waa maadada ugu jecleed aad ku aragtay imtixaanka maleynayaa.
Su-aashii igu horreysay markii aan indhaha ku dhuftana, xitaa intay doorashada soo bixin, aan su-aasha markaa soo bixaysay aan ku farxay macnaha inaan jawaabteeda.
Aragtida koowaad aa ku farxay. Waxaa daawadii ugu horreeyay oo su-aal u arkay, aragtida ugu horreeya ku farxay.
Ha, marka Marka su-aashan Waxaan maleynayaa insha Allah.
Kalsooni oo isku qaba darteed. Waayahay, la arki doona jawaabta aad bixiso. Macallin xisaab maa tahay?
Macalin waa u baranaya wala hadda ma dhigo iskuul, ma kama bixin, laakiin takhasuskeyga waa.
Maadaama aad 100% kontonta jeegam sii qoraa.
Wallahi waa qori kartaa, laakiin mid waa dhici kartaa systemka xoogaa su-aasha si saxnimadeeda inuu systemka si kale u noqdo, maadaama waxaan electron uu yahay.
May dhimil, waa isoo celinaysaa bas. Waa isoo celinaysaa.
Maya, intaas ha gelin.
Sii qoro.
Ha gelin.
Jeegaa sii qor maadaama aad kalsooni badan muujisay.
Taasaa gelin. Taasaa gelin marka.
Haye, maxaad leedahay?
Waa dooranaynaa insha Allah.
Aqoon maa leedahay ilaa jawaabta aan ka helno?
Ha.
Waaye, markaagaa jira. Waa hagaag. Haye.
Su-aasha Insha Allah.
Maxay tahay? Weliba aan ku xasuusiyay, laba fursadood ayaad haysataa. Wicitaankii qof iyo konton kontonkii.
Maya. Maya.
Waxaad taagan tahay meel xasaasi ah oo kuu suurtagelinaysa inaad sii socoto iyo in kale. $200 ayaa su-aashan ku jirta, jeegiina wuuna hor yaalaa. Dahabshiilna wuu taabagelinaya barnaamijkan.
Maya, insha Allah tan waxaa waaye in farxad dareed inaan la dabmaro oo lambar kale sheega aan ka baqayo.
Marka qaar farxaddu waa isdhalin rogi kartaa.
Waxyaalaha waxaa jira Waxyaalaha waxaa jira su-aal oo aad taqaanto oo imtixaanaadka marka lagu kulayo, xilliga imtixaanaadka su-aal aad taqaanto marka banaanka soo baxda aad leedahay su-aasha sida u rogamaysa kala soo dhigaysa.
khiyaal noqoto. Aad iyo aad si kale noqonaysaa, waa dhacdaa.
Marka insha Allah waa dooranaynaa, waqti badan nooga bixin. Waa ku jawaabta waa insha Allah waxay noqon doontaa B.
P. 3.14.
3.14.
Waayahay, labadaadii fursadood waa ku xasuusin karaa ama waad xasuusanaysaa si ay la tahayba, konton kontonkii iyo wicitaankii qof. Ma ka fikiraysaa inaad isticmaasho?
Insha Allah, maxaa waaye waqti Ha.
Go'aankaaga ugu dambeeya miya? Mar kale aan ku weydiiyey, go'aankaaga ugu dambeeya miya?
Insha Allah, ha.
Okay, horta sugaan qalinka la soo baxay. Qalinkaan sii dhaweys, qalinka
Horta noo dooro, noo dooro, horta wax noo soo saar.
Qalinka aan sii dhaweys. Okay, waayahay, qalinkii iyo jeeg waan isdul saaray. Labadaada fursadood inaad isticmaasho maxaad uga fikiraysa? Waa ku weydiinaya su-aashaas.
May, waa anigoo su-aalo aan aqaanin oo laba su-aalood aan aqaanin aan nasiib galay. Hadda su-aashii aan aqaanay inaan ku beertareeyo.
Go'aankaaga ugu dambeeya, Cabdallah?
Ha, go'aankii ugu.
Waayahay, haddaba jawaabta aan eegna Cabdullah uu ka bixiyey su-aashan. Hambalyo. Hadda shikalaan jeeg waan qoraynaa iyo dood la'aan. Hambalyo Cabdallah, congratulation, $200. Cabdallah.
Cabdullaahi Cali Aadam.
Cali Aadan. Okay. Bankiga Dahabshiil ayaa kuugu talagalay Cabdallah. Barnaamijka weydiiyo nasiib wacan, hambalyo.
Mahadsantahay.
Runtii si oo maaragtay xilkasnimo leh ayaad maaragtay uga jawaabtay barnaamijka su-aalihii lagu weydiiyey ee shanta ahaa ee lagu soo gaaray halkan, adigoo weli haysta laba fursadood.
Cabdullaahi, labada boqol haddaa qaato waa iska tegi kartaa, waxaad dhihi kartaa bisa iga tahay, hadii kalena waa sii socon karnaa. Jeegana waa kaa celin doonaa. Mar kadib mar kale aad soo gaartid darajada labaad ee $1000, 1000 baa ku qori doonaa.
Macnaha haddii aan sii socdo
Sii socon karnaa.
Su-aalay goynaysaa.
Ha.
Ama su-aal ama
Inay adkaadaan, inay fududaadaan, labadaba waa laga yaabaa, waa macquul.
Aan sii soconayna.
Maxay kula tahay? Waa soconayna. Haye, waagaag. Daawadayaal, mar kale waxaad nagala socotaan Astaan TV. Barnaamijku waa Weydiimo oo ah barnaamij tartan aqooneed loogu talagalay dadweynaha barnaamijka soo codsaday inay ka qayb galaan. Waxaa halkan nala jooga Mr. Cabdalla oo ah tartamaheena caawa. Cabdalla wuxuu kasoo gudbay wareegga koowaad ee shanta su-aal ee barnaamijka oo ay ku xusan tahay abaalmarin dhan $200. 200 wuu haystaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu sii socdo. Aan aragno Cabdalla nasiibkiisa iyo aqoontiisa halka ay gaarsiiso. Su-aasha xigta, Cabdullahi, waxay dhigaysaa sidan: Dhulgariirka waxaa lagu qiyaasaa A, thermometer, B, barometer, C, Richter scale, D, anemometer. Anemometer. Dhulgariirka waxaa lagu qiyaasaa A, thermometer, B, barometer, C, Richter scale, D, anemometer. Aha. Cilmiga dhulka iyo waxaan u malaynaya waa isku fiicantii.
Cilmiga dhulka. Geology waa. May.
Dhulgariirku waa mid ka mid ah aafooyinka waaweyn adduunyada ka dhaca.
Ha, waxaan aad u xasuustaa masiibada ugu dambeysay Turkiga iyo Syria.
Sanadkan waddanka Turkiga,
Ilaahay umad badbaadiye.
Codkaada kor u qaad fadlan.
Waxaan aad u xasuustaa macnaha dhulgariirka dhibaato ku geystay wadamadii muslimiinta ahaa, Turkiga iyo Syria.
Sanadkan dhexdiisa.
Sanadka dhexdiisa.
Aha. Iyo Suuriya meelo ka mid ah.
Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiye.
Hagaag.
Waa aafa
Marka waxaa laga rabaa qalabka lagu cabiro dhulgariirada.
Marka Dhulgariirka waxaa lagu cabiraa A, thermometer iyo
Magaciisa. B, barometer, C, Richter scale, D, anemometer.
barometer, Anemometer miya? Anemometer.
Marka jawaabta ayaan kaa sugaynaa. Waxaadna joogtaa heerkii ama wareeggii labaad ee barnaamijka, wejigii labaad oo ah midka aad ku heli doonto abaalmarinta $1000 ee Mareykanka. Weli tartamayaashii dhan kaa horeeyey halkan ayay soo gaarayeen, laakiin weli qof labada $1000 qaatay ma jirto oo halkaa gaaray. Laga yaabay inaad noqoto, lagana yaabay inaad noqoto. Jeeg waxaan ku qori doonaa $1000 haddii aad sii socotay wareeggan aad ku gudubto.
Mahow, waxaan isticmaalayaa fursaddii ahayd 50 50 50.
50-50 ahaa. Fursadda labaad baa ka faa'iidaysanaysaa, 50-50. Waayahay, laba su-aal baan ka bixinaynaa. Laba su-aal ayaa kuu soo hareysa, Cabdallah. Waayahay, labada su-aal ee kuu soo baxday waa C iyo D.
Gotalo, waxaa la yaabaya labada aan shakinay inay soo baxdo.
Ma ka sheegeynaysa labadan laftooda?
Labada.
Aye.
Labada u koreysa horta waxaa waaye cabiradooda iska yaryihiin, bini'aadanka waxay adeegsadaan waxaa waaye iska cabirin. Marka labadan inta badan kaan maqal maahan. Marka iska nasiibsana insha Allah, waxaa waaye nasiibkeyga qaa. C E D waxaa
Fursaddii labaad baa isticmaalaysaa.
Richter scale iyo anemometer. Richter scale, anemometer. C aan tijaabina.
Si aad tijaabinaysa?
Ah, Richter Ya.
Go'aankaada ugu dambeeya miya? Go'aankaaga ugu dambeeya baa C?
Walaahi.
Kama shakinaysid, kama labalabeynaysid, kama leexanaysid?
Waa iska go'aankii ugu dambeeya, maxaa yeelay fursad kale ma dhihi karo because qof haddaan waco.
Fursadda kale kama fikiraysid inaad isticmaashid?
Isla ayada waa.
Waa hagaag, aan eegno jawaabtaada ugu dambeysay baa. Ma hubtaa inuu go'aankaaga ugu dambeeyay?
Go'aankii ugu dambeeyay.
Ama ku dedejinaya?
Insha Allah. May.
Waayahay, aan eegno jawaabta Cabdullahi uu ka bixiyay su-aashaas. Hambalyo. Wow, waxaad xaqiijisay riyada ah in tallaabada koowaad aad u qaaddo wejiga labaad ee tartanka Weydiimo ee caawa. Haddii aan xoogaa soo dhawaano, waxaan ka fikiri doonaa, ka wada hadli doonaa jeega inaan sii mid kale aan ku bedelay in kale, laakiin weli fari kama qodno hawsha, su-aaluhu waa badan yihiin. Cabdulla, nasiib waxaan ku leenahay.
Waxaan rajeynayaa daawadayaal idinkana inaad maaragtay magacaas dhulka cabirada dhulgariirka lagu cabiro hectarka inaad ogaateen iskaalka. Su-aasha xigta waa ciyaaro, waxay ku leedahay sida tan: kooxda Chelsea sanadkii 2002dii waxaa tababare ka ahaa A. Claudio Ranieri, B. Jose Mourinho, T. Thomas Tuchel, D. Di Matteo. Kooxda Chelsea sanadkii 2002 waxaa tababare ka ahaa A. Claudio Ranieri, B. Jose Mourinho, T. Thomas Tuchel, D. Di Matteo. Ciyaarahaas isku tiin iyo kooxaha iyo
Niyo dhibka weyn u qabo waxaa waaye, dhibka aan qabo ciyaaraha iskuma fiicna. Dhibka weyn aan qabo waxaa waaye ciyaaraha iskuma fiicna.
Iskuma fiicna. Okay. Laakiin waa daartaa ma waa daawataa kulamada ciyaaraha iyo Falanqeyn iska daa, daawasho xataa.
Xitaa daawasho xitaa ma daawado. Ah, daawasho xitaa ma daawado.
Waayahay, laakiin waa timid su-aashaas, waa imaatay.
Kolleyba dadka iyagoo ka sheekeynaya wax waa maqlay. Kooxaha xitaa marmarka qaarkood inaan kala kasii waaya laga yaabaa.
Hagaag.
Laakiin inta badan haddana su-aasha meesha taalo, su-aal u weyd tababare aa laga sii hadlaya.
Tababare ninkii ka ahaa waqtigaa 2002dii.
Aa kasii daran, aa kasii daran. Marka magacyadooda xitaa waa Jose Mourinho waa maqlay, ma foga maayna ninkaas waa dhow yahay, wax badan iyadoo sheega waa maqlay. Kan koowaad waxaa waaye Claudia ya.
Waa umaleynayaa dhawaaqa inaad iiga fiicantaa laga yaabaa si loogu dhawaaqayo magacyada.
Claudia.
Aan laftirka ciyaaraha sidaadoo kale ciyaaraha kuma fiicne. Waa hagaag.
Marka fursad kale inaan iska galay ii haysaa because
Go-aankaaga muxuu yahay?
Inaan qof wacdo, inkastoo qofka waci lahaa xitaa aan isdhehayno koobka adduunka iyo waxaas hooho ka kaaga kooxaha kale, laakiin wax badan badna. Waxaa waaye kala tagaa waxaa midkaan magaciisa adeeg badan u yahay.
Xarafka?
Waxaa like Colonia.
Xarafka E.
Ah.
Adeeg ahaan u dooratay.
Horta C horta waa cusub yahay, waa waxaa yeelay waa hadda xitaa inta tababarkii laga yaaba waa umalaynaa iyo hadduu ka ahayna waa mar dhow ka ahaa. Thomas kaasna marka midkaana xoogaha maskaxdeeda dhowr badan ay siinaysaa isu yahay E.
Jawaabtaada waa E.
E.
E maxaa E magacyadaas oo dhan E bay ka dooratay, E baad ka dooratay. Taasi ma go-aankaaga ugu dambeeyaba, Cabdullaahi, adoo og weliba inaad fursad kala haysatid nasiibkaaga marar badan oo kusoo mootiyey?
Insha Allah inay nasiibkayga i caawiyaan rajeynaa insha Allah.
Ma go-aankaaga ugu dambeeyaba?
Ha.
Mubtaa ama ka walaacsan tahay?
May.
Ama ka fikiraysaa? Waayo, aan eegna jawaabta Cabdullahi uu ka bixiyey su-aashaas haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Hambali. Magaca adeega u dooratay miya?
Maya, waa fiiriyey, waa tijaabiyey.
Haye.
Horta laba ka mid ah horta waa maqlay wax badan.
Ama maqashay, meelaha ka maqashay. Haye.
Midka asaga magaciisa adeeguna uu ahaa waqtigan waxaa waa fog yahay. Horta 2012 daldala xitaa.
Waayahay, waad mahadsantahay Cabdullah. Waan sii socon doonaa. Su-aasha soo socota waxay u dhacaysaa sida tan: muxuu ahaa qaliinkii lagu sameeyey Albert Einstein 1948? A. Cataracts, B. Aortic aneurysm, B. C. Brain cancer, D. Alzheimer's disease. Muxuu ahaa qaliinkii lagu sameeyey Albert Einstein 1948? A. Cataracts, B. Aortic aneurysm, C. Brain cancer, D. Alzheimer's disease. Waxaan maleynayaa waa su-aal caafimaad.
Waa hal xabaan ka fahmay, waa brain cancerka. Macnaha in lagu sameeyo maskaxda qaliinka lagu sameeyo, macnaha waxaa ku dhacay Maskaxda kansarka.
Ha, kansarka maskaxda, B, brain cancer. Alzheimer's disease waa xanuunadii maaragtay la xiriira xagga xasuusta ama cudurrada asaasiga oo kale loo yaqaano. A waa cataractiga, waa caadka indhaha.
Caadka indhaha.
Ha, dabcan. Aortic aneurysm waxaan u maleynayaa inuu yahay halbowle ama xagga neerfaha, halbowle neerfaha ka mid ah. Adaa iga fiicnaan kara kolley.
May, waa iga runtaa meesha dhankaas.
Ma hubo, laakiin waa isku day baan sameeyey maadaama ayna af Soomaali ku qorneen.
Aniga waxaan ahay xogaha. Ha.
Laakiin jawaabta ayaa lagaa sugayaa.
Ha, jawaabta waa insha Allah waa isku dayaa. Marka insha Allah waxaan tijaabin doonaa. Insha Allah waxaan tijaabin doonaa biidni Illaahi alkariim. Aan rajeynaya insha Allah nasiibkan i saacidi doono.
Xarafkee?
Xarafka D. D.
Cafwan, ma ku maqleen?
May. Diseasekaas.
Su'aasha cabsi ma kugu abuurtay?
Diseasekaas. Inta kale xoogaha waa markaan fiiriyo.
Fursadaada wicitaanka waa ku xasuusin karaa qof inaa wacto.
May. Haddaan waca xitaa waxaa waaye inaan waqti dheer ku lumaynin mooy. Koleyba inuu xiliga helama. Haddana ereyga qoritaankiisa iyo sida loogu fahansiinaya haddana waqti kale maadaama Soomaaliya ku qoran. Marka insha Allah D E B aan ka sakisanahay labada mid. Insha Allah laakiin.
Insha Allah maxaa dooratay, Cabdalla?
D.
Xarafka?
D.
D mise B?
Xarafka D.
D, okay, D.
D.
Alzheimer's disease.
Insha Allah.
Waa hagaag. Ma go'aankaadii kugu dambeeyaba, Cabdalla? Shaki haddaad ka qabto. Shaki Soomaalidu waxay maamaha bay ka leedahay, waxay tiri shaki yaqiin baa looga baxaa. Haddii aanay ahayn go'aankaadii ugu dambeeyey, waxaan ku xasuusin karaa fursadaada inaad qof wacato. Haddii aad leedahay waa go'aankaygana, go'aankaaga meel loo dhaafi karo ma laha. Ahaa, waxaan ku siinayaa inaad ka fekerto su'aashan. Su'aashan aad ay muhiim kuugu tahay hadka aad marayso 608 kunkii. Jeeg inaan kaa bedelno ayaan diyaar u nahay oo aan rajaynaynaa.
Wallaahi.
Waa su'aashii afraad oo aad ugu gudbi lahayd wareegga labaad ee heerka abaalmarinta $5000.
Marka hore waa isdhiibi inaan istuuraan rabay, laakiin xoogaha marka igu soo celisay.
Haye, waaya.
Marka
Maku adkaysatay go'aankaada ugu dambeeyey?
insha Allah waan ku adkeysanaya biidni Illaahi alkariim.
Waayahay, waa go'aankaada u dambeysay soo maha?
Ha.
Mise weli waxba ka shaki baa?
Waa ugu dambeeyay insha Allah.
Waayahay, aan eegna jawaabta aad ka bixisay, Cabdulaahi, su'aasha haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka D ayaa dooratay. Jawaabta soo baxdayna waxay muujinaysaa waran wanaagsaneyn oo jawaabta saxda waa P, aortic aneurysm. Qaliinkaas, qaliinkii lagu sameeyey Albert Einstein 1948. Cabdulaahi, waa dadaashay runtii, dadaal aad u weyn ayaad muujisay, aqoon iyo karti badanna waad muujisay iyo runtii geesinimo weyn aadan kaaga mahadnaqaynaa. Mar kale hambalyaan ku leenahay, Cabdalla.
Insha Allah.
Waad mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa su'aasha iyo ninka maaragtay saynisaanka inaad xasuusan doontid.
Insha Allah. Insha Allah.
Waayahay saaxiibayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay tartamaheena Cabdulaahi oo runtii dadaal badan iyo aqoon badan halkan ku soo bandhigay, iskuna dayay inuu u gudbo wareegga labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Weydiimo. Cabdulaahi ugu yaraan halkan waxba caawa kala muusan tegin, jeegii wuu qaatay, laakiin heerarkii labaad iyo saddexaad ayaa uga harsanaa oo barnaamijka ah inuu maaragtay sii socdo. Hase yeeshee nasiibku uma uusan saamixin. Aad ayaan uga xunnahay, aad baan u rajaynaynay runtii inuu nala sii joogo oo uu ku sii socdo tartanka, islamarkaana xaqiijiyo yoolkiisa ahaa $2,000 ee ku xusan barnaamijka Weydiimo. Guud ahaan barnaamijkii intaa ayaan jecel lahay inaan ku soo gabagabayno. Ilaa hadda ma hayno tartamo gaaray heerka labaad ama heerka ugu dambeeya ee 2000 abaalmarinta ku xusan tahay. Waxaanse rajaynaynaa daawadayaasha soo socda iyo kulamada kale in aan ku arki doono. Inta ka horeysa oo aan dib u kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo nabad ay.